Waxaan rabaa in la igu qiimeeyo waxqabadkayga iyo qorshahayga siyaasadeed ama siyaasad dhaqaale, aniga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho ah. Waxaan ahay qof si xoog leh ay uga go'an tahay inuu abuuro Muqdisho qurxoon, nabad ah oo cagaaran. Waxaan rabaa inaan wax ka beddelo xaaladda nolosha dadka Muqdisho. Tani waa hadafka keliya ee aan ka leeyahay shaqadan. Shaqadaydu waa inaan idiin adeego ee ma aha inaan idinka adeegto. Waxaan u samayn doonaa si daacad ah oo Alle igu ogyahay. Waxaa halkudhig ii ah hadal uu yidhi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, kaasoo aan mar waliba ku dheganahay. Waxaan rabaa inaan ku cibaadaysto siyaasadda ra'iisul wasaaraha. Waa kaaga mahadnaqayaa eraygaas, waana eray i taabanaya. Anigoo ah duqii magaaladan, waxaan leeyahay siyaasad cad oo mudnaan leh, ujeeddadayduna tahay inaan nolosha dhallinyarada ka dhigno mid wanaagsan, ammaan abuurno, fursado u abuurno si ay u noqon karaan dad noloshooda maareeya oo aysan badaha ugu dhiman. Waxaan wax ka qaban doonaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo nadaafadda magaalada. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Muqdisho maanta laga bilaabo waxay ka shaqayn doontaa in ay noqoto magaalo iftiimaysa oo nadiif ah. Laakiin aniga kaligay ma samayn karee, qof waliba gurigiisa hortiisa hadduu nadiifiyo, Muqdisho nadiifay noqonaysaa. Caasimad ahaan waa inaan sare u qaadnaa heerka nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka, oo ay ku jiraan ka jawaabista si wax ku ool ah oo degdega saamaynta isbeddelka cimilada oo dunida ku soo socda oo aad aragteen dhibaatooyinka ula imanayo. Waxaan hagaajin doonaa, xoogna saari doonaa marka ugu horreysa maaraynta qashinka oo ay cadowga ku soo dhuuntaan, qulqulka biyaha magaalada, kaabayaasha waddooyinka, xeerarka dhismaha guryaha oo haddii ay dhacdo in faraha laga qaado oo ay dad badan ku salfan karto kadib markay ku dumaan. Ujeeddadaydu waa inaan Muqdisho ka dhigno meel nadiifa oo cagaaran oo lagu noolaan karo oo ay ku raaxaysan karaan dadkeenna. Horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Waxa kale oo aan mudnaan siin doonaa hubinta in dhaqaalaha Muqdisho uu sida kobaca hadda uu yahay uu ku sii socdo kana wanaagsanaado. Guddoomiye duq magaala ahaan waxaa iga go'an inaan taageero ganacsatada iyo ganacsiga inay maalgashadaan magaaladeena, korna u qaadaan halabuurka iyo abuurista shaqooyinka hufan. Muqdisho waa inay dib u soo laabataa kaalinteedii hore ee mishiinka kobaca dhaqaalaha qaranka oo ay noqoto tiir udubdhexaad u ah maalgashiga dhammaan, taas oo ay ku jirto maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha. Haddaan qurxinno, nabdayno, meel qurux badanay ku taallaa Muqdisho. Waad ogtihiin, adduunyadaa diyaar u ah inayna maalgashato. Maalgashigaasina shaqooyinaa nooga abuurmaya. Shaqooyin hadday noo abuurmaanna, nolosheennaa isbeddelaysa. Hadday nolosheenna isbeddeshana, waa garan karnaa rabbigeen meelaan ku sugno ayaan helaynaa. Muqdisho waa inay dib u soo celisaa awooddeedii. Tani waxay albaabada u furaysaa marka dhibaatadana haysata dhallinyaradeenna, gaar ahaan dhallinyarada. Shaqooyin inaan u abuuro waa iga go'an tahay. Sidoo kale waxoogaa odayaashu ay waxay qanaaqaane, hooyooyinka iyo haweenkuna waa ii lafdhabar. Okay, waxaa intaasi ka muhiimsan marka, Muqdisho waa inaan daadejinaa talada iyo doorashooyin loo dhan yahay inaan qabanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo garabka helaya xukuumaddiisa oo uu hogaamiyo mudane ra'iisul wasaare Xamse iyo baarlamanka ayaa si adag noo saaray waddadii loo mari lahaa qof iyo cod.
Hadda waxaa waajib nagu ah inaan ka faa'iidaysano fursaddan si aan u helno ama aan u dooranno wakiiladeenna, si aad ii beddeli kartiin aniga oo aanan ku xirnaanina in meel kale la iga soo magacaabo. Maalintaan wax qaban waayo, boorsooyinkaada qaado inaad idhihi kartaan. Saa darteed waa inaan doorasho qof iyo cod u diyaargarownaa. Dadka Muqdisho waxay xaq dastuuriya u leeyihiin inay doortaan ciddii aayahooda hoggaamin lahayd. Sidaas darteed waa inaan anigu ugu dambeeyaa duq magaalo oo lasoo magacaabo. Waxaa la joogaa wakhtigii ay dadka hoggaamin lahaayeen isbeddelka. Dadka ayaa laga rabaa inay hoggaamiyaan isbeddelka dalkooda. Waxayna ku abuuri kartaa oo ay keeni kartaa marka iyagu doortaan hogaamiyeyaashooda. Haddii kale, inta badan waxaan joogaynaa xaaladaha hadda aan ku jirno. Duq magaalo oo lasoo doortay, afti lagu doortay, oo uu halkan jooga, markuu yimaado waxaad rabtaan hadduu qaban waayo, faatixadaa laga daba akrin. Gabagabadii, waxaan aaminsanahay in ficilku uu ka dheereeyo hadalka. Waxaan maalin walba ka shaqayn doonaa sidii aan u xaqiijin lahaa inaan si guul leh loo gaaro waxyaabaha mudnaanta ii leh, si aan u horumariyo caafimaadka, hantida ummadda oo la xafido, amniga oo kor loo qaado, barwaaqada dadka dalkeenna oo aan la soo baxno. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan intii xaqiijinaysa horumarkaas aan tiigsanayno. Waxaan kaloo rabaa inaad mahad iyo duco u celisaan ciidanka maalin walba taagan qorraxda, oo aad biyaha u geysaan, oo aad fahamtaan waxa aad ku seexanaysaane haddeer aan saacaddan oo ay goortaan tahay halkan ugu raaxaysanayno, wiilal iyo gabdhaa bannaanka taagan. Marka aragtida iyo caqliga ha shaqeeyo. Waa inaan annagu iskaashanaa, hoggaan fiicanaa nala joogo. Waad aragtaan xaaladdu sida ay isu beddelayso marka la isku tashado. Haddaba anigoo ah Maxamed Axmed Amiir, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, saacaddan waad ila xisaabtami kartaan, laakiin ila shaqeeya inaan caasimadda ka dhigno dahabka Geeska Afrika mar labaad.